Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u nimid inaan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo nooga yimid isbahaysiga suuqa Afrikada Bari oo loo yaqaano East African Community Market. Suuqaas oo ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo ku yaala geeska iyo mataqaanaa bartamaha Afrika. Suuqaas oo ay Soomaaliya codsatay inay ku biirto 2012-kii. In muddo dheera kadib iyo hadda waxaa soo degdegay mataqaanaa la ogolaaday ka mid noqoshada Soomaaliya. Wafdiga maanta yimidna wuxuu gabagabo u yahay inuu soo gabagabeeyo oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ahaa hubinta in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii yay u yimaadeen. Wafdigan intay nala joogaan oo ah 10 maalmood ah, waxa ay qaban doonaan shaqooyin kala duwan. Waxa ay la kulmi doonaan madaxda iyo hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan si ay u hubiyaan inaan diyaar u nahay inaan la saanqaadi karno xubnaha ururkaasi ku jira. Ururkaas oo ay ku bahaysan yihiin toddoba dal oo dadka ku nool ay gaarayaan ilaa 240 milyan ay gaarayaan, oo suuq aad u ballaaran ah. Dowladda dadka shacbiga Soomaaliyeedna ay guud ahaanba intooda dad badan Soomaaliya ay mar horeba qayb ka ahaayeen suuqaas oo ay ka ganacsadaan qaybaha kala duwan ee dalalkaas. Dadka Soomaaliyeedna waxay faa'iido weyn ka heli doonaan isku socodka, isku gudbinta mataqaanaa badeecadaha dalalkaasi kala duwan. Marka waxaan rajaynaynaa ka mid noqoshada suuqaas inay noo fududeyso korarka dhaqaalaha ee aan higsanayno, waana waxyaabaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ugu haminayey, isaga oo ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Caruusha, shirkaas oo Soomaaliya lagu soo dhoweeyey ka mid noqoshada ururkan. Wafdiga hadda noo yimidna ay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee lagu dhammaystiri lahaa ka mid noqoshada ururkaas. Waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh intaan sanadkana dhammaanin ay soo gabagabowdo, Soomaaliyana ay xubin buuxda ka noqoto ee suuqa Bariga Afrika, kaas oo Soomaalida u sahli doona isku socodka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dadka iyo mataqaanaa arrimo kaloo fara badan oo ay Soomaaliya uga baahan tahay dalalkaas. Waxaana rajaynaynaa hawsha muddada ay socoto in ay noqoto tallaabadii ugu dambeysay ee dhammaystiri lahayd mashruucaas. Waxaana rajaynaynaa inaan hawshaasi ku guulaysan doono.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.